Cabdiraxmaan waxaan ku casuumay garoonka weyne Hargeysa ciyaaraha inaannu ku baratanno ama ku ledganno kolba tuu doonayo. Koobkii ciyaaraha saaka waa ka sita, waa idiin keenay, isagaa ka baqdo ima waayey. Guddoomiyaha Wadan Mawariya waxaa laygu yidhi sida la sheegay oo dalka haddii loo dhiibana ma waxaasuu ku hadlayaa. Hargeysa dadkeeda ilaa xalay, ilaa habeenkii ka horreeyey, ilaa maalmihii soo baxoo dhan habeen iyo maalin soo jeeday, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa muujiseen isu soo baxa qaranka iyo inaad dalkiina jeceshihiin iyo inuu horumaro dalkiina inaad jeceshihiin. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Kulmiye, Kulmiye! Horseed, Horseed! Hilaac! Horseed ya haya, Horseed, Horseed haya, Hilaac, Kulmiye. Labada ururo kale waxaan isku darayaa waa labada ururee la hubo inay ka dhab tahay inay raadinayaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Waa labada urure lagu hubo. Horseed yaa hoggaaminaya? Mujaahidkii weynaa soo ma aha? Soo ninkii dalka xoreeye ma aha? Macid baa lala simayaa. Murashaxaan mujaahid ahayn iyo guddoomiyaha mujaahid ahayn garan maayo anigu, kuwa kale waa garan doonaa. Amaasantiin. Okay, walaalayaal, shalay waxaa hadlay, dhegaysta, maya maya, shalay waxaa hadlay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani guddoomiyihiisaa hadlay shalay. Wuxuu ka sheekeeyey oo uu ka warramay waxaanu ogayn iyo taariikh aanu garanayn. Erey walba wuxuu sida la ii sheegay, waxaa laygu yidhi talow guddoomiye mawariya, guddoomiyaha Wadan mawariya. Waxaa laygu yidhi sida la sheegay oo dalka haddii loo dhiibana ma waxaasuu ku hadlayaa. Haddii waxa la ii sheegay, sida laygu warramay, dalka waxaa lagu hoggaaminayaa xaqiiqiya goobjoogda. Dadka goobjoogga hadlaya waxaasaa dhacay, waxaasaa laga qabanayaa. Mustaqbalkiisa dalka waxa garanaya ninka garanaya wuxuu soo maray. Musharaxa Wadaniyaha idiin waday shalay wuxuu ku hadlay wax lagu hogaamiye ma aha. Musharaxa Kulmiye wuxuu haystaa ceeb iyo dembi dadka u soo dagaalamay halgankii ee dalka xoreeyey. Eerboorka Hargeysa wuxuu ku yidhi: "Weligay dagaal maan gelin, weligay xabad ma ridin." Oo haddii aana dalka ula dagaalamin, maxaad uga doonaysaa madaxnimo? Af iyo adin iyo aqoon midna haddaanu wax ku tarin. Intaa taasaan ku dhaafayaa. Waxaynu u codaynaa bisha 13-keeda. Waxaa loo codaynayaa qarannimada Somaliland, horumarka Somaliland, xorriyadda, aqoonsiga iyo shaqola'aanta in laga baxo, inay Somaliland midowdo, inay wax wada yeelato, inay walaalo noqoto loo hogaaminaya. Walaalayaal, dhallinyarada Hargeysa waxaan leeyahay, waxaad u taagan tihin ilaa xalay dhaxanta waa horumar iyo qaranka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maalintii dhaweytay Gabiley ka hadlaayey, ciyaar baan ayaan dhex dhigay aniga iyo Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan. Waxaan ku casuumay garoonka weyne Hargeysa ciyaaraha inaannu ku baratanno ama ku ledganno kolba tuu doonayo. Qoladii ciyaaruhuna way joogaan. Cabdiraxmaan muu soo gelay garoonka, muu ka baqay, garoonka muu imanin. Marka kooxda ciyaarta ka habsaantay ima weliyo, maxaa ku haysta? Koobka waa laga qaadaya, soo ma aha? Koobkii ciyaaraha saaka waa ka sita, waa idiin keenay, isagaa ka baqdo ima waayey. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa inoo 13-ka. Nabadgelyo ku codeeya, codkiina hala seexanina. Sidaasaynu ciyaarta ku qaadaynaa. Mar kale waa mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo.
Waa inoo 13-ka iyo codkoodu ku guulaysanno. Aad iyo aad waa mahadsantii. Socdaal baa gelaya, gobol kalaa tegaya. Waa mahadsantii. Yaa awlaad caasima, yaa awlaad alcaasima, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Halgankaa ku jira inta dalkiinu hore u maraayo, halkii aabbayaashii ka sii qaada, kuwii dalka xoreeyey, kuwii marnabaad xoreeyey, soo aabbayaashii iyo owayaashii ma aha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.